Taariikhdu waa sanadkii 1960-kii. Dowladda Maraykankuna waxay raadinaysaa madaxweyne hogaamiye dagaalka. Khudbadihii dagaalkii qaboobaana waxay dul hadheeyeen ololihii doorashada, waxaana si lama filaana talada Maraykanka u qabtay John Kennedy oo hoosta ka xariiqay inuu ciidamada tayeyn doono, ballan qaadayna hirgelinta go'aamo liddi ku ah Sofiyeetiga iyo nidaamka shuuciga. Kennedy waxa uu ka digay gantaalada balastiga ee Sofiyeetiga, isagoo xaqiijiyay inuu dhammaystiri doono samaynta hubka waxgumaada ee nukliyeerka, balse taa kasoo horjeedkeeda ayaa dhacay. Guul darradii u horreysay. Dalka Kuuba oo sohdinta ay wadaagaan dalka Maraykanka uuna hogaamiye ka ahaa Fidel Castro oo ka hirgeliyey dalka Kuuba nidaamka shuuciyadda, taasoo ka dhigtay inay noqoto bartilmaameedka Maraykanka ee sugidda ammaanka xeebihiisa. Si loo yegleelo qorshihii Bay of Pigs oo Kennedy kasoo dhex muuqday ka hor inta aan jagada loo dooran. Qorshuhu waxa uu ahaa in cudud militari lagu taageero mucaaradka dalka Kuuba, lana fuliyo howlgal ciidan si xukunka gacanta loogu geliyo mucaaradka, nidaamka shuuciga ee Castrona meesha looga saaro, mid dimuqraadiyana loo dhiso. Howlgalka oo madaxweyne Kennedy aad ula dhacsanaa waxa uu amar ku bixiyey in si dhaqsa ah loo bilaabo. Taariikhdu markay ahayd 17-kii bishii Abriil 1960-kii, waxaa xeebaha Bay of Pigs ka soo degay in ka badan 1400 oo askari oo mucaarad ah, balse howlgalkan si dhaqsi ah ayuu u fashilmay kadib markii ay kumanaan ciidamada Kuuba ka tirsan ay gaaf wareegeen aagaas, ayna burbur iyo gumaad horle u geysteen awooddii mucaaradka. Fashilkan ku yimi qorshaha waxaa mas-uuliyaddiisa oo dhan guud ka saartay madaxweyne John Kennedy. Dowladda Maraykankuna waxay isku dayday inay asturto arrintan, balse wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Kuuba ayaa eedeymo culus u soo jeediyey Aqalka Cad intii lagu guda jiray kalfadhi ay yeesheen Qaramada Midoobay. Tanina waxay sii hurisay khilaafka siyaasadeed ee ka dhex taagan labada daraf. Dhoolatuskii militari ee agagaarka Baarliin. Bishii Juun sanadkii 1961-kii, Kennedy ayaa magaalada Vienna kula kulmaya hogaamiyaha Sofiyetiga wakhtigaasi ee Nikita Khrushchev, oo intii shirku socday ugu hanjabay xulafada inuu ka jari doono marinka Baarliin. Heshiis barbilow ah ayaa la gaadhay si xaaladda loo dejiyo, balse ma uusan raagina. Maalmo yarun kadib ayaa Khrushchev dhisay derbi kala qaybinaya magaalada Baarliin. Warcelintii Kennedy waxay noqotay inuu si habsami leh u dardargeliyo gantaalada balastiga ee qaaradaha isaga kala gudba, isagoo shan qaybood ciidanka kusoo kordhiyey, dhisayna ciidamo cirka ah oo tiro badan, halka sidoo kale uu tayeyniyo kaabid ku sameeyey kaydkii hubka ee dalka. Xilligaas waxaa Midowgii Sofiyetigu tijaabin ballaadhan ku sameeyey hubka waxgumaada ee nukliyeerka. Barbilowgii sannadkii 1962-kii ayaa isna Maraykanku ku soo laabtay miiska tijaabinta hubkan khatarta badan, si uu caalamku ugu ekaado mid ku dhiiran kara adeegsiga hubka nukliyeerka, ayna la gudboon tahay dalalka caalamka doorashada goobta munaasibka ah. Gantaalada Kuuba. Xagaagii sannadkii 1962-kii, dowladda Kuuba iyo Sofiyetiga ayaa heshiis qarsoodiya wada galay, iyadoo dalka Kuuba Ruushku ku taageeray gantaalada nukliyeerka ah si ay uga difaacaan jasiiradda weerar kasta oo uga iman kara Maraykanka. Si dhaqso ah ayaa ay ugu fidiyeen dalka Kuuba, balse diyaaradaha sirdoonka Maraykanka ayaa si lama filaana u arkay goobihii lagu keydiyey gantaalada. Kennedyna waxa uu amar ku bixiyey in la go'doomiyo goobahaas, isagoo xukuumadda Kuuba ka dalbaday inay ka takhallusaan hubkan. Intii lagu guda jiray xilligaas waxaa Maraykanku isna ku baahiyey gantaaladiisa dalka Turkiya. Kadib waanwaan iyo wadahadal ay dowlado badan ka qayb qaateen, waxaa Sofiyetigu ka tanaasulay saldhiggii Kuuba. Si kastay ahaataba, waxaa Midowgii Sofiyetigu kusii nagaaday waddadii tijaabinta hubkiisa nukliyeerka oo cabsi badan ku abuurtay dunida oo dhan. Xalka iyo kala go'i. Bishii Juun sannadkii 1963-kii, Kennedy ayaa u soo baxay dadyowga reer Maraykan si uu ugu dhiirigeliyey inay dhan kale oo cusub ka eegaan qadiyadda ku saabsan dagaalka qabow, isagoo ku yaboohay in la dhiso istaraatiijiyad cusub oo dunida lagaga hirgelinayo nabadgelyo buuxda. Xilligaasi waxaa hoos u dhac ku yimid welwelkii laga qabay dagaal kale oo dunida oo dhan aafeeya. Iyadoo laga yeeshay wadahadal tijaabooyinka nukliyeerka, labada dhinacna waxay saxeexeen go'aamadii ka soo baxay, waxayna Washington iyo Moscow hirgeliyeen khad toos oo ay ka wada xidhiidhaan, loona bixiyey khadkii kululaa, si ay uga hortagaan in dagaal uga dhex aloosmo qaabkama ah. Waa cusub ayaa u bilowday labada dhinacba kadib welwel sannado badan soo jiitamayey oo dunida u horseedi gaadhay burbur iyo barakac hor leh. Heshiisyadanna afmeer ayay u noqdeen dhibaatooyinkan laga cabsida qabay, balse waxay ku socotay qaab qarsoodiya ilaa sannadkii 1991-kii. Markii ahayd 25-kii bishii Disembar ayaa hogaamiyihii sideedaad ee Sofiyetiga Mikhail Gorbachev uu u soo baxay shacabkiisa kuna dhawaaqay inuu iska casilay jegadii uu hayay, isagoo meesha ka saaray xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadaha Midowda Sofiyeetiga ee hantiwadaaga, waxaanu ku wareejiyey xukunkiisii dastuuriga ahaa madaxweynihii Ruushka Boris Yeltsin.
Saacaddu markay ahayd 7:30 habeennimo wakhtiga Moscow ayaa calankii casaa ee Sofiyeetiga laga rogay aqalka Kremlinka, isagoo markii ugu horreysay laga dhex qotomiyey calanka Ruushka ee saddexda midab leh, si loogu dhawaaqo in furfur ku yimid Midowgii Sofiyeetiga, kaalintiisana uu galay midowda dowladda Ruushka, dagaalkii qaboobaana uu halkaasi kusoo idlaado. Haddii aynu eegno natiijada ka dhalatay furfurkii oo ay ka mid ahaayeen 15 dowladood, waana Jamhuuriyadda Ruusiya, Ukraine, Georgia, Belarusiya, Uzbekistan, Armenia, Azerbaijan, Kazakhstan, Kyrgyzstan, Moldova, Turkmenistan, Tajikistan, Latviya, Lithuania iyo Estonia. Gabagabadii Sofiyetiga ayay ahayd iyo soo afgo-i hirdankii dagaalkii qabooba ee sannadada badan goodinta ku hayay dunida oo dhan. Ilaa maantana waxaad moodaa inay jirto colaadan labada dowladood. Ee ma kula tahay in dagaal nuclear oo dhibaato horseedi kara uu ka dhex dhici karo quwadahan?